Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo maalmihii u dambeeyey kormeer ku marayay qaar ka tirsan degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa xubno ka tirsan hoggaankaasi xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa waxa ay soo kormeereen xafiiska xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay degmada Gacan Libaax ee caasimadda magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi si diiran heer caalamiya ugu soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga ee degmadaasi ku dhaqan. Mas-uuliyiinta xisbiga ee degmada Gacan Libaax oo munaasabad kooban halkaasi hoggaanka sare ugu sameeyey ayaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha, waxayna uga mahad celiyeen sida weyn ay u soo dhoweeyeen hoggaanka.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayna anigu ah guddoomiye degmada Gacan Libaax, madaxda heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee uu ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, muxuu maamulka gobolka Axmed Nuur Faahiye, dhammaan mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobolba waan soo dhoweynayna. Halkan waa degmadii Gacan Libaax oo maanta ay ugu dambayso kormeerkeedii. Madal kooban hadalkeed kooban, waan soo gaabinaya anigu hadallada. Reer Kulmiye haddaynu nahay, geedigaa la raray meel fog baa loo gol leeyahay, guryo same ilaa lagu furo oynu guusha gaadho ayay gibishu saarnaan baan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda xisbiga Kulmiye oo ugu horeeyo gudoomiyaha koowaad, gudoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha labaad Axmed Cabdi Xuseen, xoghayaha, waxaan u jeedaa wasiirka, wasiir qaran, madaxda kale halkan fadhida, xildhibaanada leh, gudoomiyayaasha leh, maxay hatay, gudoomiyaha xidhiirka degmooyinka iyo gobolada, garabka haweenka ee sharafta badan lehnu halkan maanta iskugu nimi. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacanlibaax waa arkaysaan, gudoomiyayaal, maanta ilaa xalay ka baanaa seexan, maasha Allah. Dad sharaf leh, dad sharaf leh oo qiimo leh ayaa xaafadda degan. Si fiican oo sharaf leh ayay noo soo garab istaageen oo ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xaafadda sharafta badan leh degmada Gacan Libaax. Idinkana waxaan leeyahay, guddoomiye iyo guddoomiyeyaal, dee marka saddexaad aynu maanta guulaysanno Gacanlibaaxa la ogaado ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Goor gaaban hadalkeeduna wuu gaaban yahay. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, ugu horeeya gudoomiye Cabdicasiis, sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hoggaanka xisbiga uga mahad celiyey dadka reer Gacan Libaax sida ay u taageersan yihiin xisbiga muxaafidka Kulmiye iyo soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, waxayna yidhaahdeen.
Yaynaan hoos isu dhigin. Gacan Libaax waa Gacan Libaax, magac iyo sharaf bay leedahay. Waan idiin hambalyaynayaa. Gacan Libaaxey, dad xadaariyiina baa tihiin. Sidaa uu sheegay Kulmiya waa soo baxaya, waayo wax dhaamun ku doorsanaba ma hayno. Qabyaalad male Kulmiya. Waxaa rag halkaa fadhiyaa waa reer Somaliland oo dhan ayaa idiin halkan idiin jooga. Waxaan doonayaa, dadku wuu badan yahay.
Wada mida ummaddani waa ummad wada dhalatay. Ninkii xisbi isagu dee taageeraya xisbigu doono isagay jirtaa, laakiinse dadka yaan qolo qolo loo qaybinin oo la qabyaaladaynin. Dadku marka hore, Cabdicasiis baa wuxuu hala isu leeyahay, wuxuu yidhi waa jirid keliya laama ka baxay weeye dadkani, waa laamahaas weeye. Waxaa lagu kala duwanya oo keliya aragtiyaha iyo siyaasadda, laakiinse wax dadka ka dhexeeyaa jira. Waxa weeye dadku ninka meel taga yaan loo diidin. Iminka qolada Waddani waa runtiise, qolada Waddani waxay samaynayaan nin baa ku muxuu ahaa la jooga dee xisbi qaran la joogo, matalan Kulmiye la jooga, tolkii buu ka tegey baa la odhanayaa, oo ka Waddani joogay matalan ka tegey isna ka buurta kala jeexan ka tegey ama bariga Burco ka tegey, miyaanu isma tol lahayn? Dadku markaa waa dad walaalaa.
La tahay inay tahay degmada ugu noocyada badan ee bulshada Somaliland ay degan tahay. Maanta waxaa halkan joogta Gacan Libaax oo midaysan. Aniga iyo wasiir Cabdilaahi Faarax waxaan ka soo jeednaa degmadan. Waxaanu isku raacsannahay in dadweynaha iyo dadkaniba ay dhisaan degmadan Gacan Libaax oo maanta xisbiga Kulmiye. Xisbiyada kale ee inaga soo hor jeeda degmada Gacanlibaax waxay ka dhiseen maamullo beelaysan. Waxay u kala qaybiyeen laba degmo oo beela ku salaysan.
Adigu haddaad reer hebel tahay, xafiiskaasaad leedahay. Adigu haddaad reer hebel tahay, xafiiskaasaad leedahay. Dadka reere u yaqaanaanee qaran iyo xisbiya uma yaqaanaan. Taa waxaad ka garanaysaa qaar lahaa, muxuu ahaaye, hebel reerkoodii buu ka hadhay, hebel reerkooduu ka baydhay, hebel reerkooduu raacay, hebel reerkooduu raaci waayey. Qaarkood ba haddaad maanta weydiiso guddoomiye wakiilada Cabdisaaq Khaliif, waxay ku odhanaya tolkii buu raacay. War dadku hadduu toltol yahay, maxaa ninka guddoomiyaha looga dhigay? Marka dee ninku caaqli mu ahayn. Iminka degmada Gacanlibaax aynu joogno, waxaad og tihiin dhammaantiinba dadka xaafadda aad ka raragsantihiin, maamul bay u dhisay laydhaha degmada Gacanlibaax A iyo degmada Gacanlibaax B. Haddaad weydiiso degmada Gacanlibaax A waa Isxaaqi wixii soo raaca bay ku odhanayaan, B-na waa Ciise Muuse wixii soo raaca. Taa waxaan ku caddaynayaa baliiska soo eega, xuduud beeleed caadiya bay dhaha xafiisyada intaa reerkaasaa le, intaasaa reerkaasaa leh. Degmo keliya bay u dhisi kari waayeen maamul midaysan oo dadka degmadu wada leeyahay. Markaa ma dalkay u dhisi karayaan? Haddaad iminka xafiis iska xaadiriso ay leeyihiin qoladan xisbiga kale xaruntoodu inoo dhowdahay, waxaa lagu odhanayaa qolobaa tahay. Dabeedna markaasaa Ciise Muuse aanu Gacanlibaax baan deganay, aduu biida iska xaadiri, eeda maad gaadhine. Haddii aad tidhaahdo waxaan ahay Isxaaq, waxaa lagu odhan ordo eeda iska xaadiri. Nimankaa dadka deegaanada keliya wada degan een weligood la kala qaybinin, ee weligood deegaanka wada ahaa, ee wada ehelka ah, xafiisyada u kala furaya, sidee bay isugu keeni karaa dal dhan?
Waxaan leeyahay xaafad walba oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, waa degmadii sagaalaad ee aanu soo marno, insha Allah bismillaahi kariim. Degmada 10aadna way soo socotaa, waa lala shiri doonaa iyadana, insha Allah bismillahi kariim, way soo socotaa. Waxaan leeyahay degmo walba waxaa laga doonayaa cod. Codkaa sanduuqa ku jira ee xisbiga Kulmiye ay gashato, codkaasunbaa waxqabadkeeda hadhow loogu qaban doonaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Biixi Cabdi ha soo noqdo mar labaad, ha soo noqdo mar labaad. Soo noqoshadiisa waxay ku xidhantahay foodkiinna, foodkiinna ay ku xidhantahay. Foodkiinna ha dhayalsanina. Qof wal oo reer Gacan Libaaxa oo doonaya inay Somaliland jirto oo mustaqbal yeelataan, oo wixii ilaa 60kii, inqilaabkii 61kii dhacay ayuu halgankeennu ka soo bilaabmay, markii dawladnimadii naga xumaatay, ilaa 88kii dagaalkii 10ka sannadood socday, 30 sannadood aynu ictiraaf doonayno. Dadaalka intaa leeg ee nolosheenna iyo wanaaggeena iyo wanaagga ilmihiinna loo doonayo, ninka doonaya inuu dib celiyo, Xamar ku celiya, ha dhaco, ha dhaco. Ninka doonaya inuu jiro oo uu halgankaasi socdo oy dawladnimada socoto, ha noolaado. Waa Muuse Cabdi, waa Muuse iyo Kulmiye. Waxaan leeyahay Kulmiye iyo Muuse ha iska dooranina, ku doorta, ku doorta waxay u taagan yihiin, waxay u taagan yihiin oo ah mustaqbalkiinna, xornimadiinna. Dadku hadduu dawlad uu leeyahay waayo, dawlad uu leeyahay hadduu waayo, dawlad aanu lahayn baa u talisa, dawlad aanu lahayn iyo cadow u taliya. Waa tii 60kii inagu dhacday. Dawladnimadeenna baynu tuurnay, Xamar baynu geynay. Waa kuwa maanta xabaaleheennu meelba ku yaalla. Waa ka daadku soo daaro, ka intaaga aan garanayn ee waxya dhaafsanaya maanta Xamar inagu celinaya, ha dhaco.
Markaannu Kulmiyanahay, codka degmada Gacan Libaax baanu doonaynaa. Soo codkana siin maysaan? Degmada Gacan Libaax soo xisbiga Kulmiye codka siin mayso? Soo xisbiga Kulmiye codka siin mayso? Yaad codka siinaysaan, walaalayaal? Kulmiye soo maaha? Soo madaxweynaheenna dooran maysaan? Madaxweyne Muuse soo dooran maysaan? Yaad dooranaysaan, walaalayaal? Madaxweyne Muuse soo maaha? Aad iyo aad baad u mahadsantiin, walaalayaal. Waannu idinka mahadnaqaynaa. Wakhtigu wuu iska soo dhow yahay, walaalayaal. Doorashadaasi si nabadgelyaynu Ilaahay idamkii ku gaadhaynaa. Tartan walaaltinimo oo xalaala oo nadiifa oo laysjecel yahay ayaynu tartamaynaa. Annagoo axsaabtaan tartamayno walaaladaya ayaannu aragnaa. Waxaannu aragnaa dad walaalo oonu tartamayno oo aanu kala badinayno, kii badiyaa kii kale yahay. Laakiin annagu waxaanu doonaynaa annagu inaanu badino, soo maaha? Soo Kulmiye badin maayo? Kulmiye inuu badiyaynu doonaynaa, walaalayaal, biidni Illaahi tacaala. Markaa Kulmiye muxuu ku badinayaa? Kulmiye wuxuu ku badinayaa codka dadweynaha. Waxaa lagu kala badinaya waa codka dadweynaha, soo maaha? Marka walaalayaal, codkii dadweynahaanu idin weydiisanaynaa inaadna siisaan. Codkiinna ayaanu doonaynaa. Mana siinaysaan codkiinna? Codkiinna mana siinaysaan? Waayo walaalayaal, codkaanu doonaynaa. Codkana waxaa lagu helaa dadku sida ay iyagu jecel yihiin inay codeeyaan. Idinkoona jecel codkana siiya. Waxaanu walaalayaal ku ololaynaynaa hadal wanaagsan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.